Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waan salaamay mar kale iyo muuqaal waaye. Soo dhawaada. Isla meesha haddaan muuqaal ku duubay le ku duubayaa, kan laga soo bedelay saad arkaysaan. Waxaan rabaa hal dhagax inaan laba shimir ku dilo hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan aan noo wado markaan waa salliga Nebiga Ibraahimiyada waaye. Maasha Allah, waa ogtihiinoo qisooyinka salliga Nebiga ah, weliba Ibraahimiyada markay sii yihiin, aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin. Beri aroortii baan soo gaari doonaa muuqaalkan biidnillahi alkariim, haddii naftaan layga qaado, insha Allah, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Qisadan waxaa nooga sheekada gabar Soomaaliyeed. Dadku qisaska waxay ku fahmaan, maasha Allah, especially markay ku dhacaan qof iyagoo kale ah, haddana faa'iido gooni u sii leedahay. Gabadhani waxay akhrin jirtay salliga Nebiga Ibraahimiyada iyo istikfaarta. Qisadan hadda ay noo wado intay ku dhicin hore ayuu akhrin jirtay salliga Nebiga iyo istikfaarta. Nebigay ku riyootay, maasha Allah, riyooyin iyo bishaarooyin ay hore u haysatay. Marka waxaa soo martay kadib ayay waxay gashay business ama ganacsi. Ayadoo ganacsiga ku jirta, qof markuu ganacsi galo, bili-aadan yahay, waxay mashquul buu gelayaa. Akhrintii dikriga hoos u dhacday, maasha Allah. Akhrinta dikriga ayaa hoos uga dhacday, ka mashquushay, way ka yara mashquushay. Waxay tiri dee qofkan markuu arko meeshan macaanka ay leedahay dikriga, qof riyo ku arkay Nebi Maxamed, bishaaro ma uu dhiman maahano. Ilaa akbar, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, waan tusi kartaa. Qof Nebi Maxamed riyo ku arkay, yacni riyo bishaaro maba u dhiman, moogtahay. Wax yaraa maaragtay inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu yacni uu macnaha la kulmo le u dhimo, wax kale u dhiman inuu nebigii hadduu arkayba, maasha Allah, riyo ka fiican ma jirto maleynaa. Waxay tiri markaan riyooyinkaas arkay kabacdii ayaan business iyo ganacsi bilaabay. Hooyo ayaan ahaa oo single mother oo caruur haysata ayaan ahaa, ilmaheeda korsanayso. Marka waa shaqaysanayay, dukaankayga maasha Allah waa ii kala socday, xaalkaygu xaal qurux badan buu ahaa. Waxay tiri maadaama aan mashquulay oon business ku mashquulay, waxaa hoos u dhacay aqrintii dikrigan aqrinayay, saliga Nebi Ibraahimyada aqrin jiray iyo istikfaarta. Waan mashquulay, waan yareeyey, waan ka mashquulay. Haddaba markaan ka mashquulay saligii Nebiga, maxaa i helay? Waxay tiri Ilaahay hadduu doonayo inuu kusoo dhaweysto oo ku jeclaado, irdaha adduunka mid kamid ayuu kaa xirayaa sifa aad Ilaahay ugu soo dhawaato, Ilaahay oo dib ugu soo noqoto Ilaahay. Mar qoraa irdihii iga xirmeen, bay tiri. Dukaankaygiibaa waxay tiri shiid noqday, waxbaa layga gadan waayey, qof iisoo galaa ma jiro. Alaabtii waxay tiri dee kiraan dukaanka ku bixinayaa oo guriga kiraan ku bixinaya oo wixii waan cunayaa. Sheekada waa basaastay, dukaanka wuu basaasay, afar waxaa kusoo haray, wax waxay gadanaya male. Waan iska dhex fadhiya, ay tiri. Niyad jab, waa niyad jabay. Markaan niyad jabay, aadaan u niyad jabsanahay. Subax kasta waa furaa, galabtii waa xiraa, wax laygama gadanaayo. Inta badan waxay tiri baabuur raac intaan waayaan iska tagaa, tiri. Ama haddaan wax yar helo, ma ilmihii baa siini, ma gaari baa qaar ku raaci, maya, waan lugeeyaa, tiri. Anoo xaalkaygu xaal yahay unbaan maalin maalmaha kamida aad u niyad jabsan oo dukaanka iska dhex fadhiya. Dadkuna waxay tiri kaa aamusi maayaane, inta kusoo maraan ee waxay kuleeyihiin: "Maxaa kugu dhacay? Dukaanka waa shiidee, ma cuntay? Alaab maa soo saara dukaanka? Dukaanka maa soo camirtid?" Waxa ku heestaba ayaga maxay ka ogyihiin, tiri. Anigana waxay tiri bili-aadan uma sheegto, Ilaahay unbaan iraa, Ilaahayow adile sugooya, aniga cid kale ma sugaayo unbaan iraahay, tiri. Anoo aad u niya jabsan oo xaalkaygu xaal yahay ayaan maalin maalmaha kamid waxaan kusoo baraarugay oo maskaxdaydu soo noqotay anigoo akrinaya salliga Nebiga Ibraahimiyada. Maasha Allah, anoo afka ku haya Ibraahimiyadii ayaa maskaxdaydu soo noqotay. Ilaa waa murugsanaayo, waa niya jabsanaaye. Jaa markaasaan siriit, alxamdulilah, Ibraahimiyadiiba akrinaysaaba. Waxaan dabeecad u lahay dikrigii igu soo dhaca anoo iska joogo afkayga soo qabsado waan akri jiray. Waxaan aamini jiray in la isoo diray, iisoo diray. Saligii Ibraahimiyadan qabsaday ay tiri, waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Maalinta koowaad, maalinta labaad, ilaa maalinta toddobaad, maalintii iigu xumeeda aheed, ay tiri. Oo waxay tiri wax aan haaye aysan jirin, oo waxay tusaa meesha u dhex fadhiyey, wax gada aan la arag, aniguna aan saliga iska akrinaayo unbaan meesha iska xiray. Anoo shilin dhaxal ka duweelo sidan, ilmahaygii hal wax u sidin ayaan guriga iska aadayay, tiri.
Sidii qof labada lugood laga dabray aan saa u sulsulaa, niyad jabka meel liiga jiro ma aqaana ayay tiri. Albaabka markaan saa u furay, ilmihii "Hooyo" i dhaheen, qarararac kaas ay dilaacday tiri. "Hooyo, maxaa sidaa?" Ilaa ilmo yaryaroo inaan u keeno bartayoo baahanoo waxaan dabka u saaray aan la arag. Markaasaan ku yidhi, "Iga wareega, yaa liila hadlin, liiga wareego, ileen meelan u biibana ma aqaano, xaalkaygu xaal waaye." Aniga niyad jab lugaha naqa ku jiidayaa. Maqribaa la jooga xilligaas, gambar baan iska qaatay, waa iska weysaystay tiri, dharka iska bedelay. Anoo marka waxay tiri saa gambarka ugu fadhiistay unbaan saa cirka u day, "Ilaahayow, Ilaahayow, adaa ii maqan, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaan," aan iri tiri. Weysadii iska bilowday. Aw shaydaan waa iska qaraabanayaa, meelahaas kale ka faa'iidaystaaye. Inta u yimaadou dhahay, "Meeqaa Ilaahay baryeysay? Ilaahay kuma maqlo, maxaa sameynee? Kiradii maxaa ku bixinee? Guriga waa kiro, dukaankii waa kiro, waxaa ilmaha siismaysid, Ilaahayow baa leedahay, Ilaahay maba ku maqlaayaba." Iska soo gooyay tiri. Subxaan Allah, Allahu akbar kabiira. Hal maraa waxaa iga soo booday tiri kalaam, kalaam ama eray aanan weligay ku dhawaaqin ayaa iga soo booday. Kalaamkaas oo ahaa kalaamkii uu dhahay Nabiyullaahi Muusa markii dadkiisa uu kaxaynayey, uu badda uu geeyey oo ay kadaba imaadeen Fircown iyo gaaladii kadaba imaadeen, ay dhaheen, "Nabi Muuse, waana la soo gaaray, baddiina halkan ay joogto, baddii lama dhex mari kara, ma ogtahay?" Ayay ku dhaheen, "Sidee yeelaynaa?" Muxuu dhahay Nebi Muuse? "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin," ayuu dhahay. Ilaahay baa macayga ah, wuuna hanuunin doonaaye, nalama qabanayo ayuu dhahay. Saas markay tahay soo qaban rabaan baa layidhi, usha ku dhufo badda. Badda waati kala go'do, waddo yeelatay, ka baxeen. Kalaamkaasay dhahda gabadhaas hore ma aanan u aqooni tiri, afkeygana weligay ugama dhawaaqin. Gadaal baan ka raadsan ka ogaaday inay ereygii Nebi Muuse tahay, laakiin shaydaankii markuu igu dhahay "Ilaah kuma maqlo" ayaa waxaa iga soo booday tiri, "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiini," Ilaahay baa macayga ah, wuuna i hanuuninayaa ayaa iga soo booday. Isla daqiiqadaas ama isla saacaddaas ayaa farajkaygii saacadda iyo yacni xilliga aqbalaadda ay is ajiibeen, maasha Allah, is heleen. Aniga waxay tiri intaasaan dhahay, waa weysaystay, waa tukaday. Saas markaan u dukaday unbaa waxay tiri telefoonkeyga dharar soo dhahay. Aniga qof bilaadan inaan wacdo ma doonayo tiri, Ilaahay baan sugayaa, Ilaahayow adaan ku sugaa unbaan leeyahay. Khalaas, telefoonkii baa soo dhacay. Marka waan iska dhaafee, dad say ii lahaayeen tiri, "Meesha ma soo camirtid? Meesha ma soo saartid? Ma ka guuri rabtaa? Ma ka tegi rabtaa?" Ansaan waxaan ku dhahay tiri, "Waa gadayaa meesha, waa ii beec." Aan ku dhahay, "Miya dadka lagu soo raadaa?" Telefoonkeyga soo dhacay. Qof suuqley miyaa ah mise dadka dukaamada aan wax ku ganacsanayn, dadka iska haya qof ah unbaa isoo wacay. "Hiblaayo miyaa? Haa, asalaamu calaykum, seeta? Waa hebel, waxaa maqlaa meeshaad gadayso, maxaa dhacay? Maxaa meesha u gadeey?" Markaasaan ku yidhi, "Dan iyo duruuf jirtan u gadayaa." "Dan baad u gaday mise meela aadaysaa, waa bixi rabtaa?" "Maya, meel ma aadayo, walaa haddana u gadaa. Maashi waa iga shiiday, aniga waan shiiday, kiraa igu socoto, waxaan kira ku bixiyana ma haysto, guri kiraan degana, meeshana waa kiro. Intaas maa u gadi? Haa, mise dan kalaa jirto?" "Maya, ma gadaysid." Haye, maxaan u gaday haddaana gaday, maxaan sameynaa? Kirooyinkii uu weydiiyey intaas waa dhab, kirooyinka uu iisoo diray tiri. Maruu kirooyinka iisoo diray ayuu haddana wuxuu igu yiri tiri, "Meeqa lacagaa meesha kuu camirto oo kuu camiri karto?" Saan iri, "$500." 500-ii dollar iisoo diray tiri. Bar xilligaas aniga ma wacan, Ilaahi subxaana watacaala unbaa iisoo diray. Gabadhaas waxay tiri, Ilaahay markaad u, waxay tiri, u bandhigato baahidaada ood bini'aadanka kaaftoonto, cirka gacan kama soo dhaceysee, bini'aadan baa laguu soo dirayaa. Qofkii waaba kan lacag 500 kusoo adeegtana iisoo diray, kirooyinkii guriga kiradiisii iyo kiradii dukaankii iyo laga soo baxshay. Kaaliskaarag, Ilaah baa u mahadnaqay, Ilaah ayaa u mahadnaqaya tiri. Waxaan leeyahay tiri, single motherada ilmaha haysta waxaan u sheegayaa, markay noloshu jiq idinku noqoto, xaalku cariiri kugu noqdo, waxaa laga yaabaa inaa ilmahaaga intaa nima shukaansato, kasoo qaada lacag aa siiso, aa ilmahaaga siido ayaa laga yaabaa. Laakiin ma ogidin tiri, Ilaahay haddaad tala saarato ood asaga ku xirato talada.
Yacni Ilaahay sida adoon cid bini'aadana baryin oon cidna baahidaada u sheegan oo Ilaahay qoftuu doon kugu soo diraya, adiga ma ogid. Ninkii wuxuu ii raaciyey tiri markuu lacagta ii soo diray, "Ha isdhihin ninkan lacagta kuu soo diray maanta danbuu kaa leeyahay ama wuu ku rabaa, ha isdhihin. Aniga niyadeeda waxaas kuma jiro. Markaa maqla meesha inaad gadayso, waxaa kuu soo wacay horta sababta u gadayso. Sababta markaa ii sheegtana inaan lacagtan ku siistana iga soo go'day, lacagta inaan ku siistana iga soo go'day. Deyni maa kuma deyminayo. Waxaa la dhihi jiray aniga dan kaamili, adiga wax kaa siran maayo. Yacni Ilaahay baa ii soo adeejiyey, Ilaahay baa ducadeydii iyo baryadeydii aqbalay," bay tiri. Marka saliga Nebiga Ibraahimiyada waxay ku leedahay ha moogaanin, aqri, ku dadaal, Ilaahay ku bari, Ilaahay faraj buu kuu keenayaa. War naagtii waxay tiri hadda sulsulaysay oo sulsul waxaa la dhahaa xoolaha maaragta geelka markii la dabra maaragta geela marka inuu cararin la rabo, inuu bixin oo uusa tegin oo uusa fakar markii la rabo, labada lugoo hore ayaa saas inta la isaga xiro, saas inta wax isku jira laga dhigaa. Marka saas u sulsuli karaa, saas u soconaa, geedihiisu iska cunaa, markuu rabo wuu boodboodaa, ma carari karo macnaha. Saasaan u soconayay tiri. Murugtii inta iga badato oo niyadjabka iga bato oo aniga dhamay buuxsamay. Waxaa ogaataa faraj oo dhan goormu imaadaa mataqaanaa? Qofku markuu xaaladda ugu dambeysa maraayo, quusta meesha uu ku taagan yahay oo meel u ciirsado oo waayo, unbaa jug lagu soo agsiiyaa farajka. Intaa waxaad heli karta iyo intaa meel u fakarta iyo waxaasoo dhan cabaaraa sugay, laakiin markaa xanuunka dareento waa marka uu ku imaanayo farajka. Maasha Allah. Gabadhaa marka waxay ku leedahay saliga Nebiga Ibraahimiyada ha moogaani, aqri oo ku dadaal. Ayada qiyaas ma sheegin, laakiin waan aqrinayay, waan aqrinayay, waan aqrinayay. Toddobadaas beri maalintii iigu xanuunka badneed, yacni intay waayahan ii jabsaneed oo dhibsaneed, saliga dhan way ilowday. Ilaa markii hore way yaraysay, markaan dambe shiidkii iyo dhibkii dhacana, yacni wayba sii ilowday inay sii akhriso. Mar quraha afkeeda soo qabsaday. Waa markaan ku leeyahay mar walba saan ahlu dikri u noqono, dikriga aan ku celcelino, afkeena la qabatimaye. Yacni waafajin waxa la dhahayana way jiraan, Ilaahay baa waafajiyey. Waana saxoo qofku markuu wixii xataa uu helo ilaa uu xanuunka dareemo, uu yaabo, farajka mararka qaar waa soo daaha. Maasha Allah, gabadhaas wallaahi qisada aadan ula cajabay. Markay tiri waxaa laga yaabaa adoo single mother markaad iridkaa kaa xirmaan inaad inta niman shukaansato ama niman la sheekaysto lacag ka soo qaadato. Nairobi ka jirtaa dad noocaas u nool. Dadaaba waxay ku nool yihiinba hiblaaye adigu wax keen oo nin kasoo qaad iyo hiblaaye wax keen ayay ku nool yihiin. Shukaansi ayay ku jiraan. Kan xoogaa laga qaadaa, kirada lagu bixina, kan xoogaa lagu qaadaa, raashin lagu soo gadana, kan waxaa laga qaadaa. Marka wax fiican maahan. Ilaahay subxaana watacaala baahida noocaasa nama bado. Ilaahayna doqonnimada noocaasa intaan ku jirno Ilaahay nama gaarsiiyo, sababtoo ah markaad aad barato inaad xoolo dadow ku noolaato, wax ka xun ma lahan. Qoftan marka Ilaahay bay wax ka sugaysay, bini-aadanay ka kaaftoontay, ma aysan weydiisan, baahideeda uma sheegan, dhibkaana ay haysto ma aysan dhihin. Markii la dhahayay dukaanka waa cunto miyaa, wuu shiiday miyaa, war dhiba ay haysto ma aysan dhihin. Maya, maya, waaba gedi rabaa iska soo goysanoo. Ilaahayna faraj uu soo diro. Waa kana mar quraha kiriig guryaha kirada, guriga kiradiisa, dukaan kiradiisa iyo lacagta beri suuqa ku aadi lahayd, ku adeegan lahayd oo farta laga soo saaray. Alxamdulilah. Kadib Ilaah waa ii qarxiyey tiri, nolosha dib ugu baana noqon, saligaygiina afkii gooska ayaan ku haystaa. Maasha Allah. Marka saliga Nebiga Ibraahimiyada aan ku dadaalno, aan akhrisano, Allahana waafajiyo. Caafimaad baan idin rajeynaa biidnillahi kariim. Ilaahay waxaa idin dhahay video kan ku xiga kii aan hadda soo duubay hore, kan ku waxaan idin dhahay aayad baan idin sheegi doonaa, laakiin aayadda insha Allah hadduu Alla qadaro kanaan kusoo xijin doonaa biidnillahi kariim. Aayaddaas sida loo akrinaayo iyo maaragta meesha ku jirto ayaan idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, wuxuu idin soo gaari doonaa biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.